In loo diyaar garoobo doorashada qof iyo cod ah, isla markaana 1964-tii inay ahayd aan jeclahay doorashadii dhacaysay iyo dalkoo dagaal ku jiro oo aan la dhihin doorashada dib noogu dhiga, bal dagaalaan ku jirnaay lama dhihin. Gacanna waa ku dooranaynaa, gacanna dalkaan ku difaacaynaa ayay ahayd halhayskii madaxdii markaas joogtay. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa 60 sano ka hor haddii sidaas ay ahayd, maanta gacanna doorashadaan ku qabanaynaa waana ku codaynaynaa, gacanta kalena argagixisadaan kula diriraynaa. Ma hakinayno, ma ka mashquulayno dagaalka aan kula jirna argagixisada oo ciidamada qalabka sidoo dhan ay ku jiraan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan, booliiskuna ay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida ay ku jiraan. Eed haddaba waxyaabihii ay soo bandhigeen ee la dagaalanka argagixisada ku saabsanaa aad arkayseen. Sidaas daraaddeed qof kastoo Soomaali ah waxaan rabnaa in uu gacmo badan uu yeesho oo la dagaalankii argagixisada meesheedii iyo meel ka sii xoog badan uu geeyo, lianna dad shacab iyo dowladba haddaan nahay waxaana laga rabaa muwaadiniinta weli meelaha argagixisadu joogta joogaaye xaqay u leeyihiin inay codeeyaan. Sidaas daraaddeed waa inaan ka dulqaadnaa dullinimada argagixisadu ay ku dul hayso, si ay qalbi nadiifa oo dhiiran ay u helaan dadku ay ugu codeeyaan mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo ciddii xukumi lahayd. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadnay qof aanay dooranin inaanay xukumin, qof aanay dooranin oo si sax ah oo xor ah oo xalaal ah aanay ku dooranin inaanay xukumin. Haddii shalay ay iska dhici jirta waxaasi waa asbaabaha ay dowladnimadeennu u baahi weysay ayay qayb ka tahay. Leanna markaad codkaaga sanduuq ku riddo oo aad tiraa aniga Cali aan u codeey ama Caashaan u codeey, aad tiraa Cali iyo Caasho shaqada ay qabanayaan inaad la qabataad waajib kugu ah ood isku waajib yeeshay. Laakiin nin la soo magacaabo, maxaanku idhahday, adeer Cali Sow iyo adeer Jaamaca soo magacaaba la leeyahay, markuu kuu yimaado haddee shaqadiisa ha qabsado waayo. War nimanyahow, shaqada ha layla qabto saa oo maanaga kuu dhiibana shaqada, dadaa kuu dhiibtay, aw dadkii kuu dhiibtay iyo wax lamida yaan soo marnay. Maanta meesha idin kala dadka Soomaaliyeed ha ismahadiyeen. Haddii ay taxadar fiican iyo dadaal fiican la imaan waayaanna ha is eedeen ayagu. Wasiir hebelaa ii lahay iyo madaxweyne hebelaa ii lahay iyo hogaamiye hebelaa ii lahay iyo kanaa noolahay iyo yaana dhicin. Waa qodob. Qodobka kale ha ku sii talagalaano, qofka aad u codaysay bini aadam waa kugu xumaan karyaa. Adiguna dee dadka qulubtiisa kuma jirto, qofka qalbigiisa kuma jirto, wuxuu kuu sheego ayaad go'aan kula gaaraysaa inuu qof fiican yahay iyo in qof laga fiican uu yahay. Laakiin markuu caalamka shaqada yimaado waxaad arkaysaa inuu qof fiican yahay iyo qof laga fiican yahay inuu yahay. Haddii uu fiicnaado waa sidaad rabtid, garab istaag, kaalmeey, hore ha u socdo. Waktigu markuu ka dhammaado soo cesho, waa qofkii fiicnaaya. Duqa magaalada, guddoomiyaha degmada, maxaan ku idhahdaa, madaxweynaha dowlad goboleedka, xildhibaanka dowlad goboleedka, xildhibaanka federaalka, madaxweyne, soo cesho hadday fiicnaadaan. Hadday fiicnaa waayaan ha ku buuqin, ha carqaladaynin, shidaha keenin, cudurdaar uu ku ligligto oo meelaha ku sii qabqabsada ha u yeelin. Maalinta doorashada la gaaro, oday waa mahadsan tahay, garabkaa Allah galo, Caliyow ma fiicnide, maxaa Cabdiyaa kaa fiicanaan keensanayna dheh. Waa sida ugu fiican oo dowladnimadeennuna aanay burburna ku gelayn kuna luxluxanaynin, shaqada dowladnimaduna ay ku soconayso. Leanna waxaa la ogyahay qofkaani hadduu qof xun yahay xataa waqtigiisa haddii la gaaro waa la bedeli doonaa. Xisbigii dad xun keensada waa laga guuraa, xisbigii dad fiican keensadaa loo codaynaa. Laakiin deganaanshiyo siyaasadeedaan helaynaa.
Siyaasad la saadaalin karaan helaynaa. Xukuumaddan, dowladda dalka maanta xukun tahay, waajibkan ballantaanay qaaday waa ka soo baxday, boqolkiiba intaanay ka soo baxday, waa ka soo bixi weyday wixii la rabay ugu weynaa, ama boqolkiiba in yaray ka soo baxday. Aan iska bedelno, dad kale aan dooranno. Xildhibaankan aan doorannay dagaankeenii kama warqabo, kuma soo laaban, nama dhegaysan, baahideenna iyo dacwadeenna iyo dooddeenna ma gaarsiinin dowladda, hadday tahay dowlad goboleed iyo hadday tahay dowladda dhexe midba. Deh fursaddaas waaye fursadda dadkeena loo diiday 56 sano oo aan rabno maanta inaan siino. Maanta waxaan rabnaa dadkeennu 56 sano intaas dowladina waa jirtay, hogaamiyeyaalna waa jireen, dadna waa jireen, ama waanay rabin oo waa u diidanaayeen, si caday dadku ugu diidanaayeen, ama waa rabeena waa kari waayeen, ama marmarka qaarkood aaliyaadkii iyo wixii lagu qaba lahayaaba meesha ka baxay oo ka maqnaay. Raad dowladnimo mar aanu jirinaan soo marnay ileen. Maanta dowladaan leenahay, raad dowladnimaan leenahay, hay'ado dowladeed oo dhisan oo tandiimsanaan leenahay, shuruuc iyo maxaan ku rahday nidaamkii hagayey waxa aan rabnay dowladnimada ah oo dhan ayaan leenahay, madax iyo mas'uuliyiin, hogaamiyeyaal hay'ado kala duwan iyo mustawayaal kala duwan ee dowladnimo ee raba dadka in loo celiyo, la siiyo fursaddaas dadka yaa maanta jooga. Dadka Soomaaliyeed intaas intay u fahmaan, kuwa cabsida qabo, dabcan bini aadanaan nahay, rabitaanaan leenahay, cabsiyaan leenahay, laakiin waxaa fiican rabitaankeenuna inuu waxa fiican inaan rabno oo waxa xun aanan rabin, cabsideennuna inaan xadidno oon dhiiranno oo waxa fiican aan ku dhiiranno waayo. Laakiin markay qofka aysoon cabsanayn rabitaankiisa intuu hogaamiyo oo is yidhaahdo meeshaan hadda fanaaniinta booliiska kooxda muxuu ahay ay noogu soo bandhigeen, ayna tusiyeen dad yacni war anugu halkaanaan garanayaa meeshaan sida looga baxaan aqaan, laakiin waxaan baasood wadaan ma aqaan iyo wax lamida iyo sanadkii horaa lay waxeeye, sanadkan waaba ii diyaarba, aniga geedda ii sallaxan tahay, ma kuu sallaxnaanaysa kaligaa. Muwaadin kasta oo muwaasifaadka qaanuunka uu tilmaamaya qabo ayay u sallaxan tahay. Bes inaad ka xodxodasho badato oo aad ka dadaal badato oo aad ka barnaamij fiicnaato oo aad ka rajogelin fiicnaato unaad muxuu ahay uga adkaa kartaad uga soo dhex bixi kartaa. Laakiin taruhu markaan waa markaygii intii hore Allah nagu anfaco, intii hore Allah nagu anfaco. Kursigan 10-ka jufo ka dhexeeya oo wareegtadaaho qaadadii bunka eeda qofba markuu qaadanayay noqday. Waxaan rabnaa in laga guuro oo uu noqdo kursi ku salaysan tayo, yaa waxqabad leh, yaa nadiif ah, yaa ka madax bannaan waxyaabaha dowladnimada liddi ku ah, yaa karti iyo dhiiranaan leh, wax ku gudbin kara dalabaadka iyo dareennada iyo waxa dalku u baahan yahay yaa gudbin kara, yaa matali kara dadkiisa, ku matali kara codkiisa. Shalay reer hebel haddaan nahay, haddii maxaan ku rahda qoryo laysku matalayay iyo waa la kala qoryo badan yahay, meelaha qaar weli waa kusii dambaysaa, laakiin waa sii dhammaanaysaa, waa ka imaanaynaa. Qofna qofka kale kama xoog badnaanaya, qabiilna qabiilka kale kamana xoog badna, waa soo aragnay, kamana xoog badnaan doona haddii aan la yidhaahdo. Laakiin dowlad iyo sharci iyo hay'ado dowladeed oo xoog leh oo dadka ka xoog badan oo uga xoog badan sharciyadda iyo sharciga dhexdiisa yaa muxuu ahaaye yaan rabnaa inaan dhisno. Marka doorashada iyo dowladnimada waa intaas.
Dhinaca kale, duruufo adag ayaan ku soo jirnay 30 iyo dhowrkii sano la soo dhaafay oo isdhaadhaama dabcan. Dad waxaa ugu caqli liita uguna qalbi xun qofka maanta Soomaalida maanta qaba meeshii aan joogi jirnay aan joogno, meeshii aan joogi jirnay, war heedha meeshayna aan fadhino, war yaanan inta u dhaqaaqin, war inta haddii loo dhaqa balaayaa soo dhace, cirkaa inta ka soo duma, waa la isdilaa, waa la isboobaa, waa la kala dhacaa, waa la waxaynaa. Maxaan waxa xun leh aan u saadaalsanaayo u rabnaa marka aan arkayno wax badan oo qurxoon oo noo qabsoomaya oo noo socdoon hore u socono? Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaana laga rabaa aan dhiiranno waxa saxda aan ku dhiiranno, ama aan weyn ama aan helno, laakiin horta aan jirino. Maxaa la yidhi? Guusha ninkii holliya ayaa hela. Ku imaan mayso guusha. Inaad guulaysata haddaad rabto waa inaad hollidaa, isku daydaa, ku dadaashaa, raadisaa. Laakiin allow muxuu aha cibaadaysan maayaha i cadaabi, iyo allow guursan maayaha i gablamin, intaba Ilaahay waa karaa, laakiin ma yeelaayo. Wuu kuu sheegan Ilaahay inaanu yeelayn. Inaad janno, inaad cadaab ka badbaado, janno gasho haddaad rabto, waddadaas mar, cibaadayso, waddadaasaa la maraa, jannada waddadaasaa tagto, taas kalena cadaabtay tagtaa. Doorashada adaa iska leh, tanqaad ama tanqaad, caqli aad ku kala garatana waa ku siiyey Ilaahay. Intuuna leeyahay waa intaas. Inaad tarantaan ma rabtaa? Isguursada oo sidaa isu guursada, sida saxda aad ku tarmaysaan waa sidaas. Ilaahay guur la'aan dad waa abuuray, aabba la'aan waa abuuray, aabba iyo hooyo la'aanna waa abuuray. Awooddiisa ma aha la shakin maayo awooddiisa inaanu abuurista. Ilaahay ma awoodaa, ma awooda ma aha, waa awoodaa, laakiin wuxuu kuu sheegay saas yeel, adigaa mukalif, adaa lagu saaray waajib. Caqli iyo dareen iyo xisi aad ku kala garatana waa lagu siiyey, cilmi iyo aqoonna waa lagu siiyey, choice adaa iskale. Marka allow guursan maayo ha i gablamin, meeshaasay ku dhan tahay. Cibaadaysan maaye allow ha i cadaabina, meeshaasay ku dhan tahay. Annagu marka Soomaaliyeed in badanoo naga mida, ama saraakiisha inta fadhida ha noqoto ama dadka Soomaaliyeed ee dalka jooga dhammaantood ha noqdaana, waa taariikhdan dambe Soomaalidu waxay u badneed inay dibadda aado. Soomaalida dibadda aaday taariikhiyan waa markay ugu badneed. Waay ganacsi ha u aado, qaxooti ha u aado, dalxiis ha u aado, waxbarasho ha u aado, tababaro kale ha u aado, waxay doonta ha u aado. Exposureka ama muuqaalka caalamiga aan qabno waa badan yahay. War dalalka aad tagtay iyo ummadaha aad u tagtay sida ay u nool yihiin, oy u dhaqmaan, oy isu xukumaan, oy u horu maraan, oo war meeshaan magaalada waaba ku daalay, bal aan baxa, aan muxuu ahay Nairobi aado, maya anigu Istanbulaan aadaya, maya anigu Dubayaan aadaya. 2 biri soo joogjoog ka soo noqo. Beledkaana, dalkan iyo beledkaanaad ka dhiga kartaa meel sida aad u aadaysid meelahaas loo soo aado. Meelahaas aan aadaynahay waa ka fursado badannahay, waa ka khayraad badannahay, waa ka dhul wanaagsannahay, waana ka dad wanaagsannahay. Tala xumo bes waa wax meesha nagu hayo. Tala xumo besaa meesha nagu hayso. Tala xumadaan iska dhaafno. Tala xumadana waxay ku soo dhammaataa mahmaahdii ahayd qoonsi siman ma liibaano. Maanta nimaa wuxuu ku doodayaa conventionkii ama muxuu ahay shirweynihii 2011, 2020, 800 iyo jajarka oo Soomaaliya lasu keenay ee dastuurka wax lagu meel marinayay iyo shirarkii fara badnaaye Embakasi iyo Eldoret iyo Addis Ababa iyo Jabuuti iyo maxaan ku meel walba lahay in loo noqdo. Qofaa maanta ku haminayo leh ma shirweyne qaran iyo waa in laysku yimaadaa ku dhahayo. That era is waqtigaas waa tegey, waa soo dhaafnay. Meel loo noqonaya ma jirto. Dalku dowladou leeyahay, institutions iyo hay'ado dowladeedou leeyahay. Dalka gudihiisaan waxaan rabna ku qabsan karnaa. Shu-uun dalkani uu leeyahay oo dibadda loola noqonayaa ma jirto.
Dastuurkaan diidnay in dibadda looga soo shaqeeyo, doorashooyinkaan diidannahay in dibadda looga soo shaqeeyo. Intaan joognaa annagaa qabsanayna, anaga wixii kaalmo caalami aan u baahannahay caalamkaa weydiisanaynaa inuu noo na siiyo, uu noo yimaado, laakiin u safri mayno, maxaan ku idhahdaa, Eldoret iyo maxaan ku idhahdaa iyo meel kale midna. Intii fursadahaas hore na siisay waa mahadsan yihiin, dalalkii goglahaas noo dhigay waa mahadsan yihiin, laakiin dee waxay ayaga lafsadooda waxaa raaxo u ah inaan maalin walba ag taagnaano. Uma aha ee abaalgud waxa u ah inaan ka maaranno oon hore u soconno, oo waa siday jeclaayeen inay gogasha noogu dhigayeen, waana mahadsan yihiin. Marka dalka taladiisu dalkay taallaa, dalka taladiisu ma baahsana oo maanta dadka ma taallo. Dalka taladiisu waxay joogtaa dad wax xukuma oo dad mas'uuliyadda loo dhiibtay iyo dad shacbi ah oo in la xukumo oggolaaday oo loo dhiibtaan maanta joognaa. Firiq firiq iyo kuwa oo waxaas weli aanay u cuntaminoo masaalixdii gaargaarkeedii wixii arka way jiraan, laakiin waa ka imaanaynaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed muddadii yareed een talada joognay, shaqooyinka lasoo qabtay, dadaaladii lasoo galay, waxaa la yidhahaa wixii dhulka lagu guntadaa garabka la saaraa. Labadii sane ee jarjarka aan soo barnay inta badan xorayntii, dib u xorayntii iyo caalamka la macaamilkiisii iyo wixii oo dhan shaqo muuqataan ka soo qabanay. Sidoo kale waxaa shaqo badan ay ka socoto daraasad ah oo wixii dhulka lagu soo guntanaya ahayd dalkan dib u dhiskiisa, infrastructurekiisa, kan dhaqaale, kan amni, kan dowladnimo, dhammaan siday u yiileen iyo siday yihiin in wax laga bedelo. Sidaas daraaddeed maalmihii lasoo dhaafo dhawaa waad arkayseen mashaariic cusub oo dalka aan hore u jiri jirin, infrastructure aan hore u jiri jirin ee la waxaynayo, kuwo kaloo badanna usbuucyada iyo maalmaha soo, yacni wixii hadda waa la soo guntay, garab saaradkii joogaan. Waa maalin dhaweetana daraad waxaan ka sheegay meeshii airportka cusub ee la dhisayo lagu soo bandhigayay infrastructurekaas nationalka ah ee samaysmayo. Aaday inoogu sahlan tahay dal hebel dal la yiraa intaan u tagna inaan dhaho warkaala noo dhisay, beesadaana beesadaadana ka aruurso. Aaday u sahlan tahay shirkad hebel la yiraa inaan tagno dhahno shirkaday kaale shirkadiga beesadana ka aruurso. Waana wax macquula. Dowladda marka la yidhaaho masaalixda ee infrastructurekaas ka helaysaa mar walba waa heli. Ku leedahay waa heli, sheeray ku leedahay dhulkii ay la leedahay dowladdu waa heli, masaalixdii kale iyo adeegyadii kale dowladdu ay ku leedahay waa heli. Mar walba haddii shirkad aan siino, haddii waddan aan siino, intaba waa heli. Laakiin helitaanku waa kala dhadhan fiican yahay. Wuxuu u kala dhadhan fiican yahay marka waxa Soomaaliyu ay leedahay dowladdu ma aha materialka, beesada, canshuurta, kirada, waxa concession feega ma aha keliya. Waxa dhadhan kale waxa waaye lahaanshiyaha, yaa leh hantida. Ma dareemayno oo nama soo marin infrastructure noocaas ah oo hay'ad ajnabi ama dal ajnabi uu leeyahay, annaga weli nama soo marin. Culeysyada iyo dhadhanka ay leedahayna weli ma garanno. Sidoo kale mid dadkeenu leeyahayna nama soo marin oo public ah, laakiin private wixii dowladdu ay lahaan jirtay, telecommunicationka maalan, dowladdaa lahaan jirtay. Qof qaraabada ama waalidka ama walaalkaa dibadda jiro haddaad rabto inaad la hadasho, intaad baxdaad boostada tegaysa, markaasaa safku galaysa, saa caawa 8 saac, 9 saac laga yaaba inaad kasoo tagto si aad hal call oo dibadda aad u samaysid. Dowladdaa iska lehed, maanta private iska leh, dowladdu ma laha. Shirkado private ah kala leh. Dowladdu cashuuray ku leedahay, adeegyo kale ku leedahay, license shatiyay ku leedahay, waxyaabahaas ay ku leedahay, waana ka qaaday. Laakiin muwaadinka sariirtiisa asoo jiifa caawo, odagu ama hooyadu wiilkeeda ama gabadheeda waxbarasho u joogta dal hebel inay la hadasho, Wiilkeeda ama gabadheeda oo u jooga, muxuu ahaa, shaqo u jira dal hebel oo diblomaasi ah ama hawl kale u jira, inay la hadasho. Odagu dibadda shaqo, yacni sariirta adoo jirta caawa. Marka waa inaan ogaanaa wuxuu dowladdu inay lahaato inayna ahayn qasab inay horu maraan, laakiin weli shirkadahaas adeegga noocaasa bixiya mithaalan usoo qaadanayaaye, Ilaahay mahadi, Soomaaliya iska leh, ajnabi ma laha, Soomaaliya iska leh, dad Soomaaliyeedaa leh oo fara badan, oon qof iyo laba iyo qoys yar oo family hebel la yidhaah aan ahayn yaa iska leh. Infrastructure-ka cusub ee imaanayana waxaan rabnaa dadku inay lahaadaanaan rabnaa, dadka Soomaaliyeed inay shirkadahaas isgaarsiinta, bangiyada. Waxaa noo dhisayo dhan dadku shares ku leeyahay, lacag badan nimaa ku darsaday, in yar nimaa ku darsaday, midba waxbuu ku leeyahay. Deked iyo airport la dhismayo waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay lahaadaan. Qalbigaan ku daraynaa ajnabigu inuu nala lahaado waxba kama qabno, laakiin inuu lahaado keligiis ma doonayno, laakiin inuu nala lahaado waa soo dhaweynayna, waa rabnaa, waa u baahanna, leanna lacagteenna aan annaga keligeen meel gelin lahayn haddaan nus dad gashanaya kaloo ajnabi aan helna ay gashadaan, nuska aan badbaadsana meel kale, mid kale aan sii gelin lahayn, aan kusii bilaabi lahayn, ilaa dalkaani infrastructureka u baahan yahay ma dhowa. Shalay airport hadday tahay, airportka haddii aan xoogaa gashano oo qaar kamida ay ajnabi ay yimaadaan ay nala gashtaan, dadka Soomaalida war anaga waa gashalahay, ma gashalahay, haa keen dekadii gasho, dekadii ma buuxsantay, haa ma gashada, haa ma kaa buuxsantay, haa highway maxaa 1000 kilomitir la dhisaayo koo oo lacag laga abuuraya gasho, ma kaa buuxsantay, haa warshada inta laga samaynayaa ballaaran, warshadii sokorta la samaynayaa, warshadii sibirka la samaynayaa, warshadii maxaan ku ayaa la samaynayaa, gasho lacagtaada ku geli kartaa inta ka soo harta. Waxa aan rabnaa waxaas waay. Xoolaan leenahay, faqri ma ahin dadka Soomaaliyeedow. Waan aragnay dalal dibadda ah sidaan u dhisnay. Keenna maalintaan dhisi lahaynaa la joogaa, keenna maalintaan dhisi lahaynaa la joogaa. Waxaan leenahay aan dib usoo milicna dalkii, hala soo noqdo. Fursaddii dalka lagu dhisi karayna maanta waan taagannahay. Walaalaha ama saaxiibada danaynaya Soomaaliya inay maal gashadaan waa u furan tahay. Ayaa loo ilaalinaya wixii ka dhimanna waa ku taas. Marka ayadana waa sidaasa, dalku waa fiican yahay, waa socdaa. Kuwa rajaxumada iyo cabsida dadka u tilmaamow, waxaan leenahay raalli ahaada. Ay ka horeysaa, ay ka fiican tahay dhinac walba. Dhaqaalaha haddii la fiiriyo, kastoo weli wax noo dhiman yihiin, infrastructureka haddii la fiiriyo, qudrada, rabitaanka iyo raqbada dadka xataa haddii la fiiriyo iyo dadaalkooda, Ilaahay yaa mahad leh. Caalamka dhulka juqraafigana meel fiicanna dejiyey, dadkeennana dad initiatives leh oo ra'yi leh oo rabitaan leh oo maxaanku idhahdaa hal abuur leh, fikrad leh ayaa Ilaahay ka dhigay. Waa fiican yihiin ayagana. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waayihii la dhaqaaqi lahaay oo waktigii dheeraayee naga tegay aan wakti kooban kusoo koobi lahayn waa la joogaa, aan u diyaar garowno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin booliiska Soomaaliyeed. Mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.